Nabad lagu wada noolaado nin weliba waa jecel yahay. Dagaal nin wax ka yaqaana ama dagaal fahmi kara ayuunbaa colaad u bu'a. Marka xaqiiqada laga wada hadlo weeye. Waxa weeyaan dalka hadday tahay maxay tahay galbeedkaas ama reserve area ama DDS iyo hadday tahay Somaliland, intaba anagu nabad baanu la rabnaa. Soomaali weynta halkaa degan ee maxay tahay iyadu gaarka ah, taasaan nabad la rabnaa insha Allah bismillahi karim inay nabad noqoto. Hadalku waxa weeyaan runtu waa kama rays. Waxa weeyaan in la isfahmaa waa qurux badan. Dadku wuxuu noqon lahaa barwaaqo sooran, waxbaa la baran lahaa, mutacalimiin baa la yeelan lahaa, iskuuliyo dhakhaatiir baa la heli lahaa haddii dadku uu fakerayo sida positiveka ah. Laakiin haddii aynu ka hadalno uun maxay ahayd toy qabiil baa caynkan idhi iyo qabiil baa maxay ahayd toy dagaalamaya iyo qabiil baa maxay ahayd toy annagoo caynkana, ilaan waxa weeyaan horumar gaadhi mayno. Xayadow, waad inoo bedelaysaa tobagyada habeenkii imika markaad qolka soo furto. Insha Allah waxaynu ka sheekaynaa horumarka iyo badhaadhaha uun, wax kaleba ka sheekayn mayno.
Deegaan maadaama
Ha.
Haddaba muudka gal.
Absolutely.
Horta Waad ku jiibiseen, muudka gal.
Markaa ku socda.
Waa lagaa soo dhiiranaaya hadalka iska dhigniyo.
Horta Horta halkaa waxaad ku weerarteen.
Kula horreeya hadalka u bixinaya inaadeen.
Waa bal niyow si adeer raggaad wax ka sheegaysay baanu nahay. Minaara baanu nahay.
Muudgal miyaara lahayn arniyo soo dhow.
Waar baalka nasi, haddii kale waanu kaaga degana qolka.
Dedeg dedegteen ma.
Ha, haddaba waaya iska cibaadaysta de, waa iska caadiye. Iska caytama.
Iska daa
Waar ma iska caytama dee, cayduna way iska furan tahay. Waxa weeye hadhowna cabaadnimo.
Ku soco niyow, Ku soco, soco.
Yaa ku yaa.
Inaad hadalo haddii arab wax la yidhi adigu noo sheeg, ku soco blo.
May, waxa weeye eg, waayo niyow meeshana waad ku ilaalinaysaan, nin idinka degayna waa ka daba hadlaysaan. Marka waxa weeye in wax laydin yidhaahdana ma doonaysaanoo bahalkaad ku ilaalinaysaan, markaas ku ilaaliyo.
Yaan wax nidhi, yaan wax nidhi?
War Arab baad caayayseen, raggii idiin soo qabsadayna weerar markii dambena waad caayayseen. Waxa weeye haddaad ninka wax odhanaysaan inaad fadhidaan bay ahayd, soomaad garan. Marka waxa weeye iska uunsada, uunsiguna waa furan yahay.
Adigu maxaad ka hadlaysaa? Adigu maxaad ka hadlaysaa?
War waxaan
Adigu waxna dheh, adigu waxna dheh walaal.
Adigu waxaa ka
Adigu waxna dheh.
War waxaan ku leeyahay niyow, reer baad meesha ku caayayseen. Waxa weeye idinku ugaadeen ma tiidin, nimankaanu sahaynayna waa ugaadeen, ugaadeenkii idinkaa ka soo horreeya meel walba. Niyow nimankiinaa Garxajis idinkaa ka soo horreeya, isma hayno inaku, waxba is odhan mayno, annaku Garxajis uma soconno.
Kana waa mid kaloo xanuunsanaya, waa mid kaloo xanuunsanaya kana. Wana dhaaf hooyada arabuusi.
War hooyadaa Hooyadaa iyo hooyadeedba.
Naga deg, naga deg.
Waa ninkaas, waa reerkii baahiyeyda maxaa helay? War waxaan reerkii maaha.
Waynu qabanay, waynu qabanay.
War waxaan reerkii maaha malaa.
Waliyo naga waalanay oo dowlado kaleynu dadkoodii iyo dalkoodii ku haysanaaye. Bismillaahi.
Waay, waxaan siinayaa dhiir soo dhow. Marka dambena waxaan siinayaa Mulaxe. Dhiir soo dhow.
War waa idin salaamaya.
Soo dhow.
Muudkii maa korreeyey.
Mulaaxay soo dhow, mulaaxa siinayaa, mulaaxay soo dhow. Waar de ninka waxaan sheegayaa dhamacow aree dhamac.
Ku maqlaya xadow.
Ninkii de Baabulaahi muu hayne?
Yar ka soo fadhiiso. Waar heedhe, ninku Baabulaahi maahe, waan gartay, iska daa, iminkaan gartee.
Ha, maad.
Waxa weeyaan waa ninka garhka weyn leh.
Garkeedii manaa sawirkiisa ma aragayna.
Oo leeya bletala waa isaga, iska daa. Filimku ku matalaayo waxa weeyaan Jarmalku idinla joogayo, waa nin garh weyn.
Maaha, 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 maad garan, maad garan, maad garan.
Wale.
Wallahi maad garan.
Dee hadhow.
Ha, maad garan, maad garan.
War qodob baan ka yara daba geynaya, kolley hoos fadhiyaan qoladii lahayd imika waa la nacaaye. War ilmaad reer anagu waxa weeyaan Arab waa tolkayo, waa reer aanu aad u jecel lahay oo reer Sheekh Isxaaqa. Annagu maanaan caayin. Iminkaba waxa weeyaan inta yara cuqdadaysan ee balaayada daydayeysa ee meelaha wareegaysa ee iskhlaamiinta ahi yaana isku keendirin. Arabow, tol jiraa tihiin. Annagu waxa weeyaan nabadiinaanu jecel lahay, waxaanu jecel lahay maxay hatoy inaad ku noolaataan barwaaqo. Annagu ma jeclin in maxay hatoy laydingeliyo furimo dagaal, in laydingeliyo ma jeclin xaqiiqada markaan kala hadalno. Laakiin waxa weeyaan midhmidh yaroo waalan oo habeenkii intay meelahaa soo maraan doonaya inay ka sheekeeyaan waxaan la garanayn oo dadka ay isku diraan, waxa weeyaan annagu dee yacni waanu ignore garaynana. Marka dad waalan baa noo soo galay, annaga arabkii caadiga ahaa nooma soo gelin, noo soo galay maadereyaalo. Haddii waxna weydiinaysaan, Oday Maxamed iyo aniguba diyaar baan idiin nahay, waana ka jawaabanaa.
Mid baa ku daray horta halkan.
Arab lagama caayo, qolkaygana Arab lagama soo hadal qaadin. Safeer eriyaanu ka hadlaynay iyo deegaanada kilalkaanu ka hadlaynay. Anaa bedelay markuu baabula noo yimi duusha, anaa topiga sidaas kuri kilalkeenu eegina xitaa oo kusoo darsana topiga, laakiin macnaheedu maaha inaan Arab halkan ku hadal haynin. Ninkaasi reere badan buu tiriyey, waa nin iska soxofiya. Marka haddii Garxajis buu mariyey, reere badan buu tirinayey. Marka magacana dee haddii laydin soo hadal qaado waa jirtaan weeye. Waxaan jirin baa lasoo hadal qaaday. Waa jirtaan. Hadalka waa lasoo hadal qaaday. Qolkayga wuxuunbaa ka mamnuuca Arab in lasoo hadal qaadaa, macno weyn ma sheegayso, laakiin inaan laydinka caayo ayuunbaa xun. Qolkayga laydinkama caayin, aniguna idinkama caayo. Marmar waa laga yaabaa inaan idin yara falaqeeyo, taasna way naga dhaxaysaa. Idinkuna maydaan xidhin, annaguna xidhi mayno. Qolkayaga qolalka kale waa nagu falaqaysana, sawiradeena yaad ku soo dhejisaanoo Garxajis baa ku socotaa, laakiin anigu waxaa laga yaabaa inaan sawirkiina keenin, laakiin aan in yar tumbaraac idiin sameeyo. Laakiin intaasina waa iska cadow naga dhaxaysaa. Laakiin nabar la jaba oo cayda Araba aniga cad kulahoo anaan ogolayn.
Ma xaashaaka lilah, dee waxaas wax la yeelaba maaha. Teeda labaad, maya, qofkii inoo soo galay wuxuu kugu yidhi, Maxamed maqlasay, wuxuu ku yidhi inaguma dhul baynu wadaagnaa. Hadda reer Caligu waxay barkada ku leeyihiin laamu laaxaya galka Gondalibaax oo Ilaahay ogi.
Reer Cali Reer Cali maaha. Reer Cali maaha, waa reer Kirhaashi lagu yidhaa baan ku reer Kirhaashi lagu yidhaahdo, reer nimanka lagu yidhaahdo, nimanka lagu yidhaaha Aadan Waraa ayuunbaa ka maqan.
Ayuun baa ka maqan. Marka war dad waalan baa inoo soo galay.
Nimankaa reer Aadankunbaa ka maqan. Haashiga kale laakiin
Waxaan weydiiyo inaadan Arabkani ma bateeri jabayaba haddii lasoo hadal qaado miyay wada ooyayaan? Maxaa khaldan?
Mee waa madaxi daadaamilaaxi
Maya, intaad majaajamaco intaad inaadeer maya sugta inaadeer Maya, waxa weeyaan dhowr cisho
Ay, ku soco.
War hablahaygana aad baan salaamaya.
baa wiig Waaba lix low yar.
War Sultan.
Mobilka dhakada kaaga dhacda adaa Arab afka noo geliye deegaankeeda.
Bal yar sug, haa, waxa weeye inaadeer maya.
Ninka naga joogtaa naga ka horeyna waxaa ninka lixda u nawaale caawa.
Wareedha maynan hadlaynin dee, maxaa qaldan?
Ku soco, ku soco inaad reerinta muud ka gala socona.
Eeg, Arab iyaguba waxay doonaan bay ku hadlaan. Salaadiinta Garxajis bay xitaa yidhahdaan waa la fuulaa. Cid alle cid kaga daba tagtaa ma jirto, cid alle cid u cabataa ma jirto. Iminka Maxamed 2 wiig baa la haystaa, 2 wiiguma laleeyahay Arab buu caayaa. Inaadar waxani waa kibir iyo adiyad weeyaan. Dadka kibirka ka daaya. Arab, Arab, Arabkow waana laydin soo diraa qolada Habar walba idin isticmaasha. Arab waa kabo kabtiina kulmiyaa gashadu meel maqli jira. Waa laydinku soo dirayaa niyow, ninkan waa laydinku soo dirayaa, ka hadha ninka niyow. Ninkani waa nin miskiina, cidna waxba ma geyste. Waan ka baxay hadalka.
War anigu Arab maxaa lagu yidhi Arab buu
Waa ninantayda horta aad baan u salaamay, sultaankana aad baan u salaamay. Horta waan idinka baxayaa.
Laakiin Ma xidhin, ma xidhin.
War Sultaan, war Sultaan, waan idinka baxayaa.
Lixda ilaa caawa meel ku
Sultaan, waan ii sii daayay inta. Waan idinka baxayaa Sultaan. In raallina waa iga aasan dhammaan intiina meesha saaran iyo intii hoosta iga dhegeysaysaba. Beri baa waxa ii dhacday. Waa 1962kii ayaa nin baa gabay tiriyey. Abargarxaysaanba ahow ama dhadhegeyso ama Arab ahow ama Ayuub ahow ama Ilaahay aan ku yaqaano, anu runta mar sheegna inay Garxays ba la yidhaahdo. Cid futada ma saarno, cid futada ma ruxno, cid naasaha ma ruxno, cid ma soo raacno. Qoraha iyaganu Cabdikariinna ku dooranno. Madaxweynaha Somaliland ummadda reer Somaliland baa dooratay. Iyo waxaan waa daba leen warano cid futada ma saarno, anagoo wada waalamano wada waalanaaba. Isaaqa reer Somaliland iyo xiniyaha reer Somaliland iyo Isaaqa xiniyahooda inaanu hayn Ilaahayna waa na ogyahay, ummadda reer Somalilandna wayna ogtay, Daaroodna waa na ogyahay. Ilaahay Isaaqa nagu deeray casarka geelina la dareersan lahaa, ka Arab la dareersan lahaa, ka awo la dareersan lahaa, ka balaayo la dareersan lahaa, balaayo la soo geli lahaa. Warana runtaan sheegno, ka Habar Jalan waan idhaa, Habar Jalay waxaa noogu codayseen aakayba halkaa la idinkaga qabto, Dhulbahanta idinkaga qabto. War hortaan sheega dambeetama sheego dingarxaysaba. War ma maqlaysaan dee?
Waar ma ku maqlayno, ka deg meesha, kuma maqlayno.
Kama degayna adana dhegeyso Sultaan, dhegeyso Sultaan. Nin Isaaqa naxariisa u gelin, Habar Jale naxariisa u gelin, Arab naxariisa u gelin, cid kale ha u gelin. Habar Jeclo Ama runtaa sheegaa suldaan, beetaba sheego, Garxajis baan ahay. 94-kii raggii waxa weeyaan aanu dooranay Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste.
War ictiraaf raadinaysa soo kana tallaabiyey.
Waa balmuudka gala, gala muudka.
Waar ninku baabulaahi maaha, baabulaahi maaha.
Hareerahaasuu eegayba.
Baabulaahi maaha, ninku waa iska
Hareeraha ayuu eegay. Anaga gala muudka, naclaani naclaabii kule, gala, gala muudka, gala. Suldaanka qolkiisii baanu saaranahay, waa inaa muudka gashaa markaan hadlayo. Gala muudkaada aan dhammaysta adeer, 5 daqiiqadood baan ku nafisaayay. Runtana waan ka hadlaa, waana dikada weeyba 38 baa caawa ii galay.
Ninkan waxaa ku dhex dhintay Baabulaahi niyow, Baabulaahi baa ku dhex dhintay wallaahi.
Waana Galmuudka anagu baabulahayna ma naqaana inaad wani Garxaasku hilgeel bay cunaan oo way wada waashaan habeenkiiyo biir bay cabaan hadday doonaan oo runta ka hadlaane. Dhegeysa inaad dhegeysaad. 94-kii Ilaahay markuu ummaddiisan jeegaan la samaysanayey, Cabdiraxmaan Tuur baa na gumeeyey, Allah u naxariistee.
Wallaahi hadday rag rabtaa.
Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Tuur. Arab buu sidaa u eega, markaasuu yidhi: "Warin adeerow, laangaabka Ilaahay aanu ka taxadirin, Habar Jeclo uga hiili, awal uga hiili, madaxweyne ku-xigeen kasti." 27 nin habar magaaday, habar xabuush bay wax ku qaateen 94-kii. Habar 29 bay lahaayeen, Arabna lix bay lahaayeen, Garxajis lix bay lahaayeen, awal lix bay lahaayeen. Taariikhda ma haysaan dee, inama yarir baa tiini. Habar xabuush baa Isaaqoo dhan golihii dhexe ee Aslam markii Balligubadle lagu shirayey, halkay jeegaannimadu naga raacday baan kuu sheegayay. Gun baanu la shuraakownay, gun baanu la shuraakownay. Cabdiraxmaan laangaab laangaab dhalay oo hooyadood ka sinaystay baan anodeer duubo u geeya Arab.
Waa xagee War waa xagee xaggaas gaarigaas
U geeya Arab. Gal galmuudka suldaan, gal.
Kii wuu inagu wadaa wallaahi
Galmuudka, galmuudka.
Waana iskaga taga arabka caayne eyow bay bahayey. Waa reerkii xaggaad ku socotay.
Kaalay wiina maslaxay oo qirda jeexna wiina la marayay moogta wuxuu isleeyahay fahansanaa.
Waar reerka iskaga
Odayga wuxuu soo gabaar gurdaynaya intaasoo dhan inuu aakhirka mar
Dhamac baa wuxuu ku leeyahay magaraabuu cunay, mar dambana lama hadlin.
Waar iska waar gadaa gadaa.
War ninka odaygaana miyuu saartaan uun? Miyuudun maa saartid Maxamed, maxaa u dejisay inaade? Waa nin weyn oo odayahe. Yaa maxaa dadki helay?
Ka baxeen kuwii dhan.
War halkan in yar baa ku soconayaa. War arabku way bahayeeyo in meel kale waa iska soo galaa. Marka arabka ma jecli wallaahi la caayo, reerku way bahayeeyo, marka lagama caayo. Aniguna siiro siiro dibaaxaysan baa haddaan wax ka sheegayo xoga sheegaa, lafaa ma jebiyo. Siday lafaa noo jebiyaan. Anigu weliba suldaanka yare, Suldaan Cabdiraxmaan, suldaan aan ka walaa ma jiro, Ilaahay barake. Suldaan yar isku ka soo daynaya maadibale yow suldaana, maasha Allah, waa taageera adeer. Marka waxaan leenahay war adeer, waxaan leeyahay arabka wayna falaqeeyaan, way falaqeynaynaa, laakiin si dubaaxa oo la fajibisa baynu falaqeynaa. Si iyagu noo caayaan uma caayano. Qolkayguna waa lagu falaqeynayaa, laakiin lafaha la jebin maayo adeer. Anaabaan ogolay in lafaha la jebiyo.
Horta Maxamedow, Balay maqlaya?
Ha. Waa la maqlaya, soo dhowow.
Horta Maxamed, anigu intaa waa ku daawadaa. Anigu dee siyaasiyan adigoo ragga riixaya mooye, dee adigoo ragga meeshan ka hadlay caliyada quwadee sidooda u hadlaya, dee marnaba ma arag. Anuu ma garanayo dadku dee adoo wakti gaara
Asalaamu calaykum, war waan islaamaya.
soo gala.
Ha, soo dhowow, soo dhowow.
War yara kaadi, yara kaadi saaxib, waa kaa qaadinoo kaadi.
Ku soo hay kala wanaada.
Maxamedno, waxna waxa weeye waa iska dhicin iyo dee wax kala riixasho iyo siyaasiyan wixii waddanka ka dhacay. Waxna waxa weeye sacaya dee caliya iyo candareero, ma garat? Halkaa iminka dhowr jeerna waxaan maqli jiray solaadiinta Garxajis waa niman noocaasa, waa niman saasoo jilicsan, waa niman saasa. Horta waa nimankaa kala xaadhay ee dee kursiga dee xiniyahooday ku gaadheen.
Baasha in xaqiiqada laysu sheegaa waxa weeye maaha wax uguba maaha. Isaaqnimadana waxay ahayd kolba ciddii dowladda haysataa bahasha dee inay ilaashatee, dee hadalka naga yareeya. Iminka waxaa la yidhi reeraha qaar yaa lasoo hadal qaadin. Cabdiraxmaan Cirana hadda waa reere ogow. Horta baasha way adkaanaysaa haddaynu waxa weeye hoosteena dhigno oo aynaan sentaraal ka dhigin. Marka waxa weeye annagana noo yaro dulqaato oo dee dowladnimada kolba ciddii haysaa ilaashatee, xoogaa waa ilaashanaynaa. Oo iminka dee waxaabana haysataba jabhad salool cunayso oo taasaaba halis nagu hayso oo madaxweyne laga ilaalinayaa. Xoogaa noo dulqaata. Waar nimanka Arabna waxaan leeyahay waa adkayaal, waxa weeye waa niman guba, waa nimankii dee isbeddelkaa 80% bay ka ahaayeen. Dee ninkaa lixduu baa halkaa nala maray, lixdana wax badan ma odhan, waa ka joojinay 100 jeer oo waddada waa lagu xaday. Warde waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Waxa weeye ilma adeerayaal.
Maya, falaqada wixii falaqaa Arab soo gasha raalli ka ahaan maayno, sida inoo falaqeeyaan bar.
Maya, siyaasiyan waa la riixayaa, Maxamedow.
Sida inoo falaqeeyaan si leeg waanu falaqeynaynaa. Laakiin lifaab ma jibinayno siday.
Maya, inagu muxaafadna waynu nahay hadda caasimadii soo innagana caasimadii Gariinka ka dhignay, Maxamedow, waxaan ma is qaadanayaan marka.
Maya, iyagu lafahayna jibiyeen haddayna caayayaan, laakiin anigu lafaa ma jibinayna Arab, sababtoo ah dee hilib baa noogu yaallo, ma jeclin in lafaa la jibiyo. Laakiin falaqada waa reer jiro, waa la falaqeynaya. Iyaguna hadday hadiidaan iyo haddii ay cabaadaanba lagama diiriyo, saabuga waa lala dhacayaa.
Hoose.
Waa.